Xildhibaan hore oo golo deegaan, haddana ah musharax golo deegaan, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo ka mid ah ragga ugu cadcad dhinaca ololaha doorashada, guud ahaan daafaha magaalada Berberana ka taagay boodhadh waaweyn oo tiro badan, kuwaasoo taswiirtiisu ku xardhan tahay, gaadiid tiro badanna lagu sameeyey stiikarka sawiradiisa iyo weliba astaan kale oo uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale, isagoo faras magaalaha Berbere ka sameeyey argaweyne ololihiisa qayb ka ah, sawirkiisa iyo astaanta lambarka loogu codaynayaana ay ka muuqato. Musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo maanta mar aanu suuqa Berbere kula kulannay wax kaga weydiinay qaab ololihiisan cusub ee uu soo kordhiyey, sida argadan suuqweynaha Berbere ku taalla aadna looga hadalhayo magaalada Berbera, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Weriga, aad baad umahadsan tahay inaad igula kulantay halkan dhigta Cabdirashiid baa imika la yidhahda hoosteeda ee saldhigga dhexe ee bartamaha magaalada Berbere hortiisa. Runtii ololuhu waxa weeye dee qof waliba style gaara buu leeyahay oo inuu ka duwanaado ololaha xildhibaanada kale oo uu noqdo mid dadka soo jiidanaya. Iraadada shacabka ama codka shacabka ayaa dee lagu kala adkaanaya. Marka codkii shacabka in uu nin waliba dee farsamadiisa uu la yimaado uunbaa nagu kalifay dhigtan weyne aad sheegaysay aanu sharaxnay, iyo kolley waxyaabo kaloo aanu soo wadno oo ay ka mid yihiin gaadiid badan oo isaguna muxuu ahaa aan ugu talagalay kaambeynka ololaha oo kala jooga saddexda gobol ee aynu codka ka filayno. Gobolka Maroodi Jeex dad badan baynu ka soo rarnaa, Tog Dheer iyo gobolkeenna Saaxil oo ilaa degmada Sheekh ay ku jirto ayaanu cod badan ka filaynaa. Marka gaadiid badan oo aanu ugu talagalnay inuu gobollada iyo dhulka miyada ka shaqeeyo, muxuu ahaa dhigtan, agab kale oo badan oo kala duwan oo aanan iminka ka hor dhacaynin laakiin isaguna diyaarsan baa jira. Store baa noo buuxa ayaan odhan karaa, Yaasiino.
Musharaxa waxa aan mar kale wax ka weydiiyey codka uu doorashadan filayo inuu ku guulaysto, maadaama ololahani uu hadda ku jiraa in badan ka duwan yahay ololihiisii 2012-kii, xagga maaliyadda iyo kharashaadka uu isticmaalayaana aada loo hadal hayo, baraha bulshadana aada loogu faallaynayo.
Runtii waxaan filayaa sanaaduuqdu ka muuqan doonaa ee cod aad u badan ayaan filayaa, haddii aanan noqoninba ka ugu codka badan. Muxuu ahaa markaa hore iyo maanta isku waayo aragnimona ma yihi, muxuu ahaa isku da'na ma yihi. Dee qofkuna muxuu yidhi Gaariye, haddaan guuga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilay waxma dhaantid geed. Marka waxa weeye inaynu de kolley horumar samaynay, baraha bulshadana way ka muuqataa, magaaladana way ka muuqataa, codkana waa laga arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane xildhibaan, waxaa jira sanadkan inaad ku soo qortay istiikaradaada iyo gaadiidkaadnaba "U codeeya maayarkeenna Cabdirashiid". Sanadkan ma waxba isbedelo, hunguri maayarnimo ayaa ku haya miya?
Kaasi Maxamedow, waxaan aad ugu faraxsanahay muddo hadda laga joogo waxaan odhan karaa 6 sannadood ayuu su-aashanoo kale Maxamed i weydiiyey oo uu yidhi: "Waar han ma leedahayo?" Golaha markii aan imin 2012-kii, haddii aad dub raacdo, ninka keliya ee saxaafadda ka hadlay ee yidhi kursigaasaan doonayaa maayarnimo ee magaalada Berbera anigu ahaa. Markii intii aan meesha joogayna hanka waan lahaa. Maantoo aan ku soo noqdana haddii aanan maayarnimo doonayn dubbaysumaan soo sharaxeen.
Musharax Cabdirashiid mar kale waxaan weydiiyey in maaliyadda faraha badan ee uu hadda leeyahay uu ka hantiyey xubinnimadii golaha deegaanka degmada Berbera ee muddada 8da sannadoodna uu ka mid ahaa, maadaama oo aanu hore u haysan dhaqaalahan badan ee hadda kobcay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maya, lama odhan karo. Haddii lacag xildhibaannimo lagu qaybsanayo, 21-ka la doortay marka laga reebo maayarka, maayar ku-xigeenkana naga reeb, 19-ka iyagii kale hadday jirto adduun ay Berberi leedahay oo la qaybsaday, dee saami isleeg baa la heli lahaa, saami isleeg ayaa la heli lahaa. Ma taalla halkan lacag xildhibaannimo lagu qaybsadaa. Anugu markii hore aan meesha yimina waan ganacsanayay, intuu doonaba ha leegaado. Maantana nin shaqaysta oo dalka gudihiisa iyo debaddiisaba ka shaqaysta baana. Sanadkii in ka badan 12 goor ama 15 goor baan diyaarad raacaa. Bilaash looma raacay, dee shaqaa loo raacaa, ma dalxiiso. Anugu nin xamaasha baan ahay. Markii hore aan Berbere joogana nin dhallinyaro oo xamaalanaya ayaan ahaa, maantana tiyuun baan ahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.